Nin waliba afku yaqaan ilmo Nebi Aadan ha kula hadlo, fariinteennana ha gaadhsiiyo.
Waxaanu leenahay, war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda u tihiin uu Xasan Sheekh leeya maantaan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul.
7da subaxnimo shacabka reer Hargeysa oo dhammi inay isugu yimaadaan istaadiyomka weyn ee caasimadda.
Halkani waa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, duqa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waxayna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu hambeliyeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqeen inay xoojiyaan midnimada iyo sidoo kale islamarkaasina fiiro gaara u yeeshaan arrimaha amniga. Sidoo kale duqa magaalada Hargeysa ayaa shacbiga magaalada Hargeysa waxa uu ugu baaqay inay maalinta beritoole ay isugu yimaadaan garoonka stadionka ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ku muujin doonaan shucuurtooda ku aadan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil.
Maanta limin weyn bay noo soo hoyatay haddaynu nahay shacbiga Somaliland, oo aynu muddo 34 sannadooda sugaynay inaynu ka midho dhalino. Waxaan shacbiga ugu mahadnaqayaa inay muujiyeen adkaysi iyo dulqaad. Halkan dheer baa la soo galay, maanta midhihii ugu horreeyey ayaynu dhadhaminaynaa. Guusha ay noo soo hoyatay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan shacbiga leenay, aqoonsigaa layna aqoonsaday wax badan buu huwan yahay, wax ku farxaa iyo wax ka naxa. Waa siduu caalamku u abuuran yahay. Siyaasadda waa iskaashi, waa kooxaysi isku dana ah, danaana dadka iswada raacaysa. Maanta Somaliland qiimo weyn oo taariikhi ayagu fadhida. Shacbigeedu 80% waa dhallinyaro ku barbaartay waddankan oo xora, laakiinse intaa sugaysay iyagoo caalamka ka mid noqda oo caalamkooda caalamku ka dhex muuqdo inay la kulmaan. Maanta kow bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha oo Ilaahay la qabtay ballankii uu qaaday in sanadka ugu horreeya uu aqoonsiga keeno. Tii oo Ilaahay u suurtogeliyey ayaanu mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland. Waxaan farayaa oo kow ka ah iyagoo ilaasho jiray awalba amnigooda inay labalaabaan. Waxay yeelanayaan cadow ka xun. Aqoonsigeennaasi innaga cid gaara uu wax cadaawadaynu ugu haynaa ma jirto, cid gaaraynu ku dhibaynaa ma jirto. Hadday tahay waddamada jiiraankeenna, haddaynu dadka mucaamaladu inaga dhexayso, awalba adduunyada waynu macaamili jirnay. Inaynu hore ugu maraan mooyaane, wax ku tarra mooyaane, innagu cadow ma lihin gaar ah ooynu eryanayno maanta. Waxsaan leenahay kuwa maanta ka xun ay Soomaaliya kow ka tahay ee u arkay inay Somaliland cadow tahay, waxaanu leenahay, war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda u tihiin uu Xasan Sheekh leeya maantaan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul oo Somaliland iska ilow, adduunyada way ictiraafeen. Shacbiga sidaan u sheegay, maanta halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada, guddidii nabadgelyada ee caasimadda. Waxaanu ku gorfaynaynay iyo ciidamadii amniga oo dhan inay labalaabaan nabadgelyada. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland maanta farxad bay ku dabaaldegayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo ay noqoto, caalamkana aynu noqonno waddan wax ku soo kordhiya ee waddan cid dhiba inaaynu noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii bahda warbaahinta. Idinka laftiina waxaa la doonayaa inaad dad qayb weyn xorriyadda ka qaadataan maanta oo aqoonta u leedihiin caalamka gaadhsiisaan farxadda shacbiga Somaliland. Ciddayna aqoonsatana aynu u mahadnaqno. Inaynu caalamkana wax ku kordhino mooye waxba ka dhimi mayno. Xaasadku wuu iska baxayaa, cidna eriya mayno, cid cadaawaday mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayay qaar kalena ka xun yihiin oy ka naxsan yihiin inaad aqoonsi adduunkaa ka heshaan.
Kuwaasi waxay maleegayaan in ay curdundhaliyaan aqoonsigaa Somaliland u yimi. Qaar kaloo badan baa soo socda. Shacabka reer Somaliland waxaa laga doonayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay. Adduunka inaynu tusno ayuu u baahan yahay dalkan inuu yahay dal wanaagsan oo nabdoon oo adduunka nabaddiisa wax ka taraya, dal wanaagsan oo dadkiisu ay ku nool yihiin iyagoo raalli ka ah, madaxdoodana ay doortaan, dal wanaagsan oo mandaqadan Geeska Afrika wanaag iyo nabad iyo horumar u soo kordhinaya. Taas waxaa la soo tijaabiyey 34 sano oo adduunku inaga sii jeeday oo waxbayna tari waayey ayaynu nidhi wa dalkan Somaliland la yidhaahdaa xitaa hadduu aqoonsi waayo wuu shaqaynaya, waanu shaqeeyey. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne, Ilaahay ha u naxariistee, halku dheg caana baa ka hadhay: danta Somaliland hadday jin ku tahayna waan la fadhiisanaya, waan kala fadhiisanaya. Danta Somaliland meel kastay gasho waa loo gelayaa. Ictiraafkuna dadkan diintooda waxba yeeli maayo, horena waxba umuu yeelin. Markii 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, wadamo fara badan oo dhowr iyo soddona baa aqoonsaday. Dadkan diintooda waxba ma yeelin. Aqoonsiga maantuna dadkan diintooda waxba yeeli maayo, balse dadka reer Somaliland aqoonsigu wuxuu u horseedayaa inay adduunka la macaamilaan, adduunku yimaaduu maalgashado. Iyaga dadka Ilaahay waxsiiye reer Somaliland adduunyada kale inay baasaboorka Somaliland iyagoo sita maalgashadaan, inay safraan, inay socdaan, inay wax ka soo bartaan, in la soo booqdo, loo yimaado, saaxiibba inaynu yeelano ayuu ictiraafku keenayaa. Shacabkayga reer Somaliland waxaan u sheegayaa, ictiraafku mas-uuliyad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mas-uuliyaddaa ummad hanan karaysa. Waa inaynu muujinnaa inaynu nahay ummaddaa, ummad haddii la aqoonsado ilaalin karta, mas-uuliyaddaa ilaalin karta ayaa laynaga doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa shacabku intay soo baxaan inay adduunka u sheegaan go'aankan inuu yahay go'aan aan qof siyaasi ah aanu go'aamin, ay tahay go'aan shacab. Adigu inaad Somaliland leedahay, adduunkana adigu aad ka doonayso aqoonsi. Madaxdu way ku hadlaysaa uun waxaad doonaysay adduunka gaadhsiinayaan, laakiin adigaa la rabaa inaad ku berber istaagto madaxda in aad adiga tahay qofka doonaya dalkan inuu qaran noqdo oo la aqoonsado. Iyadoo taa laga duulayo, xalay shacabka reer Hargeysa iyo reer Somaliland guud ahaanba way soo baxeen, waanay muujiyeen taas. Waxaynu doonaynaa maalinta berriya subaxa 7da subaxnimo shacabka reer Hargeysa oo dhammi inay isugu yimaadaan stadiumka weyn ee caasimadda, halkaas oo shacabku ay ku soo bandhigi doonaan shucuurtooda iyo rabitaankooda iyo raalli ahaanshahooda iyo siday doonayaan Somaliland adduunku inuu u aqoonsado. Halkaa waxaa imanaya cid kasta, haddaad askari tahay, haddaad ciyaartoy tahay, haddaad haween tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad shaqaalo tahay, qof kasta oo reer Hargeysaa berri, maadaama qarankuna fasax yahay, waar adduunka kaalayoo tus Somaliland adigu inaad leedahay, adigu inaad rabto, adigu inaad jeceshay. Waa u soo lugaynaynaa, stadiumkana waa imanaynaa, waynan buuxinaynaa insha Allah Ilaahay idinkii. Halkaasay madaxda qarankuna idinkula hadli doontaa, idinku ku wada hadli doontaan ciyaaraheenii hidaaya dhaqanka. Qof walibana calankiisa ha soo lulo oo ha tusa adduunka inuu qarankan shacabka Somaliland iyagu ay leeyihiin, iyaguna ay raalli ka yihiin. Halka ugu dambaysa, dadka reer Somaliland amniga iyagaa ilaashada, iyagaa u feejigan. Waxaynu doonaynaa inta aan ku farxin inaynu aqoonsi adduunka ka helno ee inoo maleegaya hadimada inaynu ka feejignaano ayaa la doonayaa. Qarankeenna inaynu indho qudhaanjo u yeelanaa la doonayaa. Midnimo dhexdeennaa baa la doonayaa. Wada jir baa la doonayaa. Inaynu qarankan wada ilaashanaa la rabaa. Marka shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba waxaan ugu baaqayaa waddankooda inay baaladaymoodaan, hareeraha eegaan, jaararku is eegaan, qarankan in nabadiisa horena waa u soo ilaashateen, imakana inaa ilaashataan. Saxaafadda sharafta badan oo iyagana aan idinka mahadnaqayo codkaa baahinaysaan iyo warka qaadaysaan maalmahan inaad shacabka tustaan. Adeer, nin walowba afka taqaan adduunka kula hadal. Kii Carabi yaqaanoo Carabi kula hadal, kii Ingiriis yaqaanoo kula hadal, kii Faransiis yaqaanoo kula hadal. Nin waliba afku yaqaan ilmo Nebi Aadan ha kula hadlo, fariinteennana ha gaadhsiiyo. Saxaafadduna insha Allahu tacaala maalmahan ha inoo samraan oo warkeenna ha qaadaan oo waxyaalaha yaree dhexdeenna ah ha inaga daayaan oo warka weyn ha qaadaan.
Oo shacabku inuu waxaan raalli ka yahay adduunkaa tusaan, adduunku weyna eegayaa.
Waxaynu u taagannahay in aynu hambalyada qiimaha leh, ictiraafka Ilaahayna siiyey, inaynu Ilaahayna ku mahad celinno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina uu mahad celinno dadaalkii dheeraadka ahaa uu sanadka 12-ka bilood ugu galay in uu ku keeni doono aqoonsiga. Ilaahay baana isaga u fududeeyey. Alxamdulilah, waynu hambalyaynaynaa, waanaynu bogaadinaynaa. Waxaa kaloo aan reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka kan Maroodi Jeex oo dadka ugu tirada badan ay dalka ku nool yihiin, in aynu nabadgelyada ilaalinno, qof walibana uu boolis noqdo, qof walibana wadajirka iyo walaalnimada dadka ka shaqeeyo, inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu wax liyo wixii dhib ku keenaya dalkeenna aynu il gaara ku hayno, meel uga soo wada jeedno danteenna iyo amnigeenna iyo istiqraarkeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Waxaynu u baahannahay in aqoonsiga Ilaahay inoo keenay ee taariikhiga ah, historicalka ah, inaynu ku mahad celinno. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan reer Somaliland hambalyada ay direen, bogaadinta ay direen, isu soo baxa nabadgelyada ah ee ay direen. Waxaanaynu u baahannahay haddaynu nahay shacabka reer Somaliland in aynu nabadgelyo ku dabaaldegno, nabadgelyo ku faraxno. Waxa liyo wixii khalkhal iyo amni darro iyo nabadgelyo xumo inoo horseedayana aynu meel uga soo wada jeedsanno. Midda kale, waxaan boorinayaa inaynaan innagu haddaynu nahay shacabka reer Somaliland aynaan ku fulin gacmaheenna sharciga. Cid kasta oo wax qoonsata, wax dareentaa, tuhungalo, booliskaa loo sheegaya, booliskaa wax ka qabanaya. Innagu iyaynaan innaga dhexdeenna fawdo abuurin. Cid kasta oo fawdo abuuraysa, cid kastoo nabadgelyo darro wadda, cid kastoo amnigeenna aynu u aragnay inay khalkhal gelinayaan, ha loo sheego booliska meelaha ugu dhow. Aynu xuduudaheenna adkaysanno, meelaha checkpointiska ama laga soo galo magaalooyinka iyo degmooyinka oo dhan aynu ilaashanno.